Muddo gaadhaysa 24 saac kadib waxaa dib loo furay waddada weyn ee halbowlaha ee xarunta ganacsiga Puntland ee magaalada Boosaaso, halkaas oo xidheen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland oo ka gadoosan mushahar la'aan. Ciidamadan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ayaa la tilmaamay in ay ka mid ahaayeen kuwii ka soo dagaalamay isla markaana ka qayb qaatay howlgalkii ka dhanka ahaa kooxda Daacish ee ka sameeyeen ciidamada Puntland buuraleda Calmiskaad ee gobolka Bari. Maaha markii ugu horreysay ee dhacdo noocan ay ka dhacdo dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Hase ahaatee dhacdooyinka noocana ayaa soo noqnoqday. Dhacdadansi ayaa hadda ku soo aadaysa xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu isku diyaarinayo xilka ugu sarreeya dalka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la tilmaamay in ay ka cabanayeen xuquuqdooda asaasiga ahayd oo ay ka mid yihiin mushaharkoodii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ugu dambeynse 24 saac kadib waxaa dib loo furay waddada weyn ee halbowlaha ee xidhiidhisaa magaalada ganacsiga Puntland ee Boosaaso iyo gobollada kale ee dalka. Wixii warar ay ka soo kordha waxaynu kula wadaagi doonaa baraha aan ku leenahay Facebook, YouTube iyo TikTok.